Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qaraami Boy Official. Had iyo jeer waxaana la socotaan wixii cusubba inaan idinla soo gaaro. Maanta maxaan idiin wadaa? Halkee idin geyn rabaa? Dee waxba unba iga filanaysaane. Maanta insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa aaladda TikToka inta badana dadka ay isticmaalaan ayna ku wada mashquulsan yihiin, time kalena aysan haynin isaga un mooyaane, inay mar video ka daawadaan iyo mar inay videoyo soo dhigaan ma ahane iyo in community akhriyaan. Haddaba warka yaa idinku daalina, soo dhawaada. Inta nagu cusub aad baad ugu mahadsantihiin, inta hore noola joogteen sidoo kale aad baad ugu mahadsantihiin. Channelkan inaa ka ilaabin oo ka dhigta saaxiibka idin dhow si aad uga faa'iidaan markaasi waxyaabaha cusub oo aan soo gelina insha Allah. Maanta shalay oo ahayd Khamiis, waxaan idiin soo geliyey camera license ama waxay dhahaan selfie waxay dhahaan, oo loogu talagalay taleefanka halka kaamirooyinka ay leedahay. Laakiin hadda waxaa soo baxay Androidkaaga ayaa ku isticmaali kartaa, kaamiradaada caadiga ayaa ku isticmaali kartaa. Hadda sawiradan aan ku qaaday iyo videoga idiin soo geliyay waa aragtaan. Anigoo caad u isticmaalayan waa idiin soo geli doonaa insha Allah hadduu la yiraa. Warya dhammaantii, TikToka waxaa lagu soo kordhiyey online sida WhatsAppka oo kale, Facebook oo kale. Markii aad online tahay, haddaanan anida iska xirin, dadku waxay ogaanaya inaad markaasi ku jirto oo online aad tahay, maxaa yeelay dhibic green ah ayaa kuu saarmayso markii aad online tahay WhatsAppka. Qofkana wuxuu ogaanayaa inaad markaas adiga online aad tahay oo isla waqtigaas WhatsAppka aad ku dhex jirtid. Dhanka kale, Messengerka Facebooka, haddii aad online tahay, qofkuu soo galo wuxuu arkayaa in calaamadda dhigta ah, calaamadda maxaa laleeyahay tickta ah ee cagaarka ah ee kuu saaran tahay, taasoo la micno ah in markaasi adiga aad tahay qof online ah, uuna kula soo hadli karo kuna soo wici karo. Haddii uu fariin kuusoo dirana oo hadhow kugu qabsan karo, ku dhihi karo "Online ahayd, maxaa igu soo jawaab weyday?" TikToka ayaa lagu soo kordhiyey. Horey ma uusan u lahayn qofka inuu maqan yahay, inuu joogo, inuu ku dhex jiro iyo inuu macnaha ka wada baxayba maada ogaa jirin. Laakiin hadda newskan wuu cusub yahay oo maanta ayuu soo dhacay. Waa idinka dabageyi doonaa. Waxaa gali doontaa TikTokaaga ayaa dalaq dhihi doontaa awalan marka ugu horeyso. Markii aad soo gashid wajahaadii hore oo aad kusoo dhufsato, wuxuu ku keeni doonaa halka kan ayuu ku keeni doonaa. Halka kan markii uu ku keeno, waxaad ku dhufsan doontaa halka kan ee ku qoran tahay inbox ama notificationka, halka aad ka fiirinaysid oo aniga hadda idinkaga muuqanaysa 99-ka pluska, 99 plus idinkaga muuqanaysa ayaad ku dhufsan doontaa. Waa halkii aad ka eegi lahayd video aad soo dhigtay dadkii ay community kasoo bixiyeen, halkii aad ka eegi lahayd weeye. Kadib markuu halkan ku keeno, xagga sare waxaa ujeedaa dadkan online-ka ah korkooda calaamadan idinkugu ifinayo ama calaamadan idinkugu wareejiyey dhibic yaro cagaar ah. Hadda ayaan u furtay oo TikTok saan markaa usoo galay way qoyan tahay. TikTok markaa saan usoo gala ayaan arkay iyadoo meeshaas ii saaran tahay. TikTok markaa adigu soo gasho, halkaasi sare inboxka meesha ku qoran tahay haddaa eegtid ee cagaar ay ku tahay, waa taabasan doontaa halkaasi falaarta yar ee hoos ujeedo. Markii aad taabatidna, aniga marka hore tick maysan ii saarneen oo tickta saan ayay ahayd. Wuxuu ku leeyahay "Turning on activated status, show the followers you follow back that you are active now." Dadku waxay ogaanayaan dadkii aa follow gareeyday oo kusoo follow gareeyay, ama dadkii aa follow gareeyday ee follow back kuu soo celiyey, ama dadka kusoo follow gareeyay oo adiga follow back aad u celisid. Waxay ogaanayaan inaad markaasi just nowga ama waqtiga aad ku jirtid inaad online tahay. Waa haddii aad badhankan yar ee activated status halka ay ku qoran tahay, badhankan ee hadda aniga activeka aan ka dhigi doono oo cagaarka noqday. Halka sare waxaa ujeedaa oo sawirkeyga idinkaga muuqdo hoosteeda in markaasi dhibic cagaar ah ay saaran tahay. Qof walba oo hadda TikTok ku jirana wuxuu ii daalacanayaa in markaasi aan online ahay oo aan TikTok aan ku dhex jiro, oo markaasi yacni just nowganba aad TikTok isticmaalayo ayuu ogaan karaa. Haddii aad doonaysa inay asxaabtada ku ogaanaadaan ee ku ogaadaan inaad online tahay, halkan ayaad markaasi sida cagaarkan ayaad ka dhigan doontaa oo cagaarkaas ayaad ka dhigan doontaa. Haddii kalena waad iska xiri kartaa oo waxaad iska dhigi kartaa off ayaad iska dhigi kartaa, si aan lagu ogaanin waqtiga aad ku jirtid iyo waqtiga aad ka maqan tahay. Marka waxaan u maleynayaa in markaasi TikTok lagu soo kordhiyey in qofka la ogaan karo waqtigu online yahay iyo inuusan ku jirin, ama inuu ku jiro ama inuu ka maqan yahay, waqtiga lagu kala ogaan karo waa haddii qofka uu badhankan taabsado oo furto. Laga yaabee in dad ay kasoo daahi doonto oo weli aysan usoo dhicin ama ay u furmin.
Dadka qaarkoodna inay u furmatay. Marka dadka waayay ee arki waaya yeesan isoo dhihin been ayaa sheegaysaa ama wax kama jiraan. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa wadamada wa ay kala dambeeyaan, wadamana way kusoo horeeyaan oo wixii markaasi TikTok lagu soo kordhiyo way soo gaaraan. Wadamo qaarna TikTok markii lagu soo kordhiyo barnaamijyo, waxaa laga yaabaa inay dib u dhaco 2 isbuuc ama bil kadib inuu qofka helo. Marka haddii aad hore ka heli weyda, ha u malaynin in been la sheegayo, oo maxaa yeelay waddanka aad joogtid ayaa markaasi ay ku xiran tahay. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysteen oo aad fahmi doontaan oo aad garateen. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Videogan in ha ka ilaabina inay loola gareysaan, channelkana aad inoo sabab gareysaan, asxaabtiina noogu share gareysaan, si markaasi asxaab kale oo idinkoo kale ah wax faa'iideysi raba si ay u yimaadaan, iyagana ay u faa'iideystaan. Waa brotherkiino idin leh kulankan mid lamid a intaan ku kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Camera licenseha aan idiin soo duubana waxaan qaybtiisa labaad kusoo xejin doonaa qaabka sawiradiisa loogu qaado iyo qaabka videoga loogu qaado. Cameradan waxaad ku xiran kartaa teleefonkaaga Androidka ah, cameradiisa ayaad ku xiri doontaa. Qaabka loogu xirayana part 2 ayaan ugu soo sameyn doonaa, iyo habka markaasi aad sawir ama video aad ugu duuban lahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Waa kulanka dambo oo aan wada kulmi doona insha Allah hadduu Allah idmo. Salaama.